Dadka hadda la gaaleeyo oo intii la qaado caruurtooda orphanageska la geeyo oo laga bedelo diinta, ma garanaysaan? Waa dadkii Daraawiishta ka tirsanaa. Kuwii markii aan dhihi jirna waa gaalla jireen maaha kuwa carruurtooda ay gaaloobeen oo kristaan noqdeen. Waa kuwii Daraawiish isku tilmaamayay oo diinta inay u dagaalamayeen ahaayeen. Markii laga adkaaday oo la burburiyey baa carruurtooda la taxaabsaday, markaasaa xeryo lagu aruuriyey oo kulli kristaan laga dhigay.
Waa qabiil ma aha, mabda maaha, mabda maaha. Xoog baan ku qabsanaya, xoog intuu kaga qabsan karaa?
Yahay Faarax Futo Fadhe maanta isagaa fatadiisa caadi u fadhaaya. Waa wacdale, walaahi bilaahi tallaahi, dhagaha ayadu faraha gelin doontaan. Muuqaalkan waxaa kaa codsanaya fadlan ilaa bilow ilaa iyo dhammaad inaad dhegaysato si aanad baska uga dhicin. Haddii aanad rabinna, adeerow gacli, nagasti nagasti iska dheh waktiganaad daawanayso. Soo soco Saynabe, waa lagu sugaayo oo lagu saadaalinaye. Faarax Futo Fadhe, walaahi bilaahi tallaahi, maanta maydkiisa halkani ka jiita. Waxa uu yahay iyo wuxuu ahaa oo dhanba bartan idinkaga dabageynaya, isagoo caynaya Hawiye, isagoo Daraawiish gaalo ku sheegaya, isaga oo beeshuu ka dhashay ee sharafta leh Ogaadeen, welibana jifadu ka sii yahay, ay odayaashoodii ay dhaqan xumada iyo afxumada uu gidaar walba la taagan yahay ay ku eedaynayaan, ay leeyihiin annaga naguma matalo. Nafarkaasi siduu u uunsanayay Sangudhuuri, isagiina u ekaaday dhabal Sangudhuuri. Waayahay, fadlan marka hore waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkani like saarto, kanaalkan inaad dad ku cusubtana aad subscribe saarto, sidoo kale pagekeygani aad follow soo dhahdo, muuqaalkanna aad calamdalaqa ka tuurto, meel walba kusii share garayso. Waayahay, waxaa la yidhi oodo dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Marka hore bilo dhegayso hadalkii uu xalay toole ku sanqaray.
Tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd magacooda, Daaroodkii meesha joogay baan gumaysanaynaa, Dhulbahantii, Warsangeli waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd, Samaroon nimanka la odhan jiray oo ah, maxay ahayd magacoodii oo ahaa?
Isla isaga ayaa afkiisa taasi ku beeninaya Somaliland gobonimada taallaa, isagaana afkiisa ku qiraya waa arday qir.
Markaan imaanay Somaliland waxaan aragnay wax badan oo na farxad geliya oo aan dhahna waxshinimadii aan annaga isku samayna dhexnaadaba mase maaragtay mujtamacii East African Community oo dhan baa iska one small village or one nation, laakiin they still inay weli jirto meelo badan oo sharaftii iyo qiimihii iyo wanaaggii oo dhan ba la ilaaliyey oo ay tahay mathalan Somaliland.
Hadalka ku dhawaajiyey Isaaq waa gumaysto beelaha la degana, hala yaabina. Qofku marka gumaysi uu ku jiro oo qalbiyada uu laga gumayste, jir ahaan iyo nafsad ahaanba loo gumaysto, wuxuu u haystaa dadka kaloo dhanna in la gumaysto. War Isaaq ma wuxuu gumaystaa ninka 8 sano xukumayay? Adeer gacaliya, balu sheeg ninkan.
Lama hayo 53 sannadood, lama hayo qof reer waqooyiga Somaliland ka yimid oo madaxweyne ka noqdo, maxaan ku rahay, Jamhuuriyadda Soomaalida. Wayse dhacday ya in less than 20 years qof aan Isaaq ahayn inuu madaxweyne weliba 8 sannadood ka noqdo oo nin Isaaqa oo la galay, maxaan ku rahay, tartanka oo kaga adkaado 90 votes waxaan ahayn uu kaga adkaado oo maftaaxii loo dhiibay.
Halkaa igu qabo, anaa gacmahayga xilka ugu dhiibay ugu sarreeya Somaliland oo madaxweyne ka dhigay nin Samaroon Siciida oo labka kiisa adaga oo sharaf iyo karaamo leh. Ilamaa maantana Somaliland sharaf iyo karaamo agtiisa kale. Maantana waxaan lahaa unbaan soo ceshtay, wixii ila lahaana ila soo ceshteen, maantana ay ila leeyihiin. Hadday madax noqoto, kolba ninkii loo arko dalkaasi inuu samato bixinayo ayay shacabka 5ta milyan ee reer Somaliland ay gacmahooda ku doortaan. Taasna taasaa kaa leeyahay. Waayahay, anu soo laabta haddaba munaafiqnimadiisii uu isagu kula dhex jiray reeraha. Ninkani kow horta maanta Daraawiishta kuwa sheegta ee Dhulbahantaha ee uu doodayo ee uu leeyahay waa la xasuuqaa, waa kan isagoo hee isla isagu gaalo ku tilmaamaya.
Dadka hadda la gaaleeyo oo intii la qaado caruurtooda orphanageska la geeyo oo laga bedelo diinta, ma garanaysaan? Waa dadkii Daraawiishta ka tirsanaa.
Ab iyo isir buu u lahaa weligiiba afxumo, wuxuuna isku haystaa in uu yahay kingmakerka siyaasadda Soomaalida. Waa hadda nin jeeb ugu jira Sanguruuri. Waayahay, sidoo kale waa kan isagoo beesha Hawiye ee sharafta leh Ku tilmaamaya in waxa ay u socdaan ay tahay hunguri keliyaata, isagoo kala reebin beesha dhan. Waa kanay la dhegayso.
War haddaan damco xoogaa qarannimo inaan u dhaqdo, ma loo eedoobi karaa nimankan Xamar joogo oo Hawiyaho un shilinka un raadsanayaan, wax kale aan raadsanayn? Hadda been maaha, maba doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan inay dekada maaragtay waxyaabaha Kismaayo hatay waxay u rabaan wax kale maaha, dekadii airportkeeda hana loo dhiibo, wax kaloo ma rabaan, shilimaadkan bay u dan leeyihin.
Waayahay, taa beddelkeeda maalinku Farmaajo xilka hayay uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, waa kan haddane ila dhegayso, isla isagoo suugiisa isku soo sawiraya oo kolba u leefleefaya, si kale odhan kari maaye.
Hadda isbeddel baa jira xagga qarankii, wuu soo kacay, wuu dhisan yahay, wuu sharaftiisii iyo caalamka maaragtay uu ka sugahayaa. Marka waa laazim in la ixtiraamay u baahan tahay, wayna dhici doontaa. Hadda kolley markay arrintan dhacdo baraarug bay nugu noqon annaga.
Halkaa igu qaba haddana. Waayahay, kaamaan dhergine Faarax Futafadhoow, waa kan haddana isla isaga oo beesha Ogaadeen ay ka cabanayaan, isla welibana reerkiisu afxumadana uusan marnaba ku matelin. Ila dhegaysa yadna.
Waa nasiib darro nin xildhibaan ah oo la yidhahdo Faarax Macallin da'aaddiisa iyo isma leh dhaqan xumadiisa, khaladaadka qaar uu ka gelayo waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba, gef buu u soo jiiday bulshaweynta Ogaadeen baan leeyahay. Intaa waxaa ii raacsan waa beesha Maxamed Zubeer warkaa inaan caddayno.
Caralkaa igu qabo, weli hilibkaagu wiisii dhadhamayaa, kaamaan dhergine Faarax Futafadhow. Waayahay, Ilaahay oo Rabbigayow kan yaan cuqubay kaga dhicin caawa. Ilaahay oo Rabbigayow kan cuqubayaysan kaga dhicin. Nin kastoo horta calanka Somaliland ee tawxiid kale, Ilaahay oo Rabbigayow noo barakee, Ilaahay oo Rabbigayow noo barakee. Nin kastoo wax ka sheega ambaba se dadka 5ta milyan ee reer Somaliland isagoo cadaawad u qaadaa, taayirkuu qaadaaba waa wallaahi waa banjaraaba. Hadduu yahay mid midiyaha ka soo caayay, isla isagoo haddana subagaynaya unbaa la keenaa sida noocan oo kale iyo kuwa horeo kaleba. Sidoo kale ciidanka qaranka maalinku dagaalku ka bilaabmay Laascaanood ilaa maanta, mid kastoo usoo goronya qaaqleeya madfac biibaya unbaa u galow nalam heh way ka boodaa. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama. Markaa calankan barakaysan amba jamhuuriyadda barakaysan sababta loo idhaahda waa waxaa walaal Ilaahay Rabbigayow barakada ha naga qaadin, caqliyadda wanaagsan ee bulshadayada Ilaah caqliyadana iyagana ha ka qaadin, Ilaahay waa ka dhigin duul iyagu isku jaba, si kale ileen loo jabin kari waayey. Oo maanta meel walba waa taa laga soo maray ee si kasta la iskugu dayey xataa in iyaga layska hor keeno, ee ilaa hadda irbadee duubkeed la gelin laayahay. Waayahay, sidoo kale ninkan isagoo Kiiniyaan eeg hadda Kiiniyaan lacag uu ka soo qaaday uu isagu iskii u isticmaalay uu cunay ku nabaya, oo lacagtaasi ahayd 1,500,000 ku nabaya maamul goboleedka Jubbaland. Waa kane iyadna ila dhegayso oo iyaguna ay beeninayaan, ay buuri ay halkaa kaga soo tufayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka wadankani Kenya, Faarax Macalin, waxa uu sheegay in dowladda Kenya bil walba ay siiso maamulka Jubbaland lacag lagu sheegay tiradeeda 1.5 milyan.
Waan cambaaraynaynaa. Midda kale, isagu hadda ma aha nin lagu adeeganayo shilinka jeebka loogu shubo ku shaqaynayo wey. Bisha horraanteeda wuxuu joogay Muqdishuu joogay, inuu isweydiiyey ahayd meelaha uu dadka kula kulmayey. Iridkeedaa la isku haystaa, iridkaa lagu dagaalamaya, wax loo soo dhiibay yuusan baraha ku qorin.
Haddaba ninka noocaasa maalinku Somaliland ka sheego waa maalinku ugu dambeysay sharaf intuu sii sheeganayay, Soomaalinimo intuu sii sheeganayay. War maydkiisa waad iga haysaane, idinkuna kortoon ku qaada. Naxashku waa ka xaaraan nooc walba oo calankeena barakaysan iyo bulshadeena barakaysan ee nabadda iyo xasiloonida ku nool iyagu ducuf uga dhiga amba mar walba ka shaqeeya munaafaqadeena. Maydkoodu waa hee ka xaaraan in lagu qaado naxashe, waa u xalaalse in kartoon lagu qaade. Kartoon igaga duuduubo halkay ahayd ee dooxadii ahayd, sida ad u wadaan dooxyada ku dara ama daadadku ha qaadaane. Si kastay haataba, aad iyo aad baad ugu maadsan daawashaad muuqaalka tibto dhamaantiid. Waxaad idinka tegaya salaan salamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.